Cod waa jiraa, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada insha Allah. Wax yar ayaa ardayda laisla sugaya haddii la idmo, waynuna bilaabina insha Allah. Codkii haddii la maqlo 1 1 isu qora.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada mar kale. Waa Axmed Cabdi. Waxaynu iska gudageli doonaa su-aalihii. Ilaa dhowr qofaa kasoo hadlay groupkeena. Waxaan ugu horreysiin doonaa ardayga igu qoran tahay Shucayb. Shucayb, soo dhawow, codka waan kuu furay. Magacaaga, magaaladaad joogto, cidda upline ku ah, cidda ku caawisa, xilligaad Sunforex kusoo biirtay, information dhammaystiran waxaad naga siisaa iyo marxaladaad haddeer marayso intaad ku jirtay.
Ustaad, waan ku maqlaa si fiican. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, waxaan marayaa level 4 technical analysis baan maanta ka baxaya insha Allah, su'aal lagu weydiinaya. Waxaan joogaa magaalada Burco.
Upline yaa ku ah?
Upline waxaa iyaa Xamdi Dhuun Cadde.
Xamdi, maasha Allah. Waa yahay, waxaan ku weydiin doonaa dhowr su-aalood oo ku saabsan waxa loo yaqaano technical analysis. Marka insha Allah diyaar baa taan rajeynayaa.
Si fiican.
Waa yahay, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan aan soo dhaweeyo. Waxaad shaashadayda si fiican baad u arkaysaa waan filayaa.
Si fiican waan u arkaa.
Waxaad ka soo saartaa waxa loo yaqaano imbalance iyo correction.
Imbalance iyo correction.
Ah.
Ama pullback. Waxa weeye halkan ay ku qoran tahay 1 iyo 2, ma garanaysaa?
1 iyo 2, ha.
Onekaasi waxa weeye waa pullback. Xariiq kasta oo ka tagta trend line-kana waxaa la odhan karaa waa imbalance. Xariiq kasta oo kusoo noqota trend line-kana waxaa la odhan karaa waa pullback. Marka oneka oo kaleeto le trend line-ka waxa weeye, ma maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa, haa.
Marka trend line-kuna waa ka xagga sare mare buluugaasaan filayo. Marka xariiqdaa ka timi imbalancega sugaan xariiqda soo dhaweyste.
Haye.
Macallin, sugaan aan soo dhaweystay, waxaan ku yiri moolkayga yara khalkhalsan.
Haye.
Marka xariiq kasta oo ka timaado oo madow oo ka timaada trend line-ka waxaan odhan karnaa waa imbalance. Xariiq kasta oo ku noqota trend line-kana waxaan odhan karnaa waa pullback.
Macnaheedu waxa weeyaan markaa xariiqdani waxa weeyaan imbalance, tanina waa pullback.
Ha, xariiqdaa ka timi halka yaanku ay ku qorantay kasoo bilaabantay waxa weeye waa imbalance.
Aad baad u
Xariiqdaa ku noqotay trend line-ka ee intay one ka bilaabantay two-ga tagtayna waxa weeye pullback.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaay oo kale, waxaad iiga soo saartaa chartkaygan support ama resistance sawiran.
Support and resistance.
Ah.
Support and resistance macallin waxa weeye chartiska iga yara fog, iga yara fog, iga yara fog, iska yara fogeeye macallin sug chartiska.
Anaa iska fogeeya.
Iyo macallin.
Maanaa chartka fogeeya.
Support waxa weeye xariiqa madow ee halkan martaa maaragtay ee saa u dhex martaa hadda madow madowgaad ku qortay.
Tan.
Ha, support. Resistanceguna waxay maraysaa xaggaa sare Marka waxa weeye marka hore support resistance-na waa caabi iyo meel suuqa laga waabiyey mar iyo meel laga taageero suuqa, saasoo kale kala noqonaysa.
Waayahay, tani maxay noqonaysaa? Tan yaraa case
Taa hadda casaanka ah?
Ah, tan yar aan isku dayo inaan
Macallin, sida raajixa taas waxa weye waa resistance oran karnaa.
Waayahay, resistance support ma noqon karayaa?
Supportna oran karnaa.
Labada way noqon karaysaa, soo ma?
Yah.
Labada way noqon karaysaa, supportna way noqon karaysaa, resistance way noqon karaysaa.
Haayo, hadduu suuqu kor u jabsado. Haa macallin, supportna way noqon kartaa, resistance way noqon kartaa, oo waayo suuqii way dhex martay. Marka suuqa haddii marar laga celiyo kor looga waabiyona waxa weeye waa support, suuqa laga taageeray. Haddii hoos looga soo celiyona oo suuqu hoos looga soo waabiyona waxa weeye resistance, oo suuqu uu soo jabsaday kadibna uu soo dhaafo resistance, markaa suuqa oo laga soo waabiyey. Marka labadaba waan u adeegsan karnaa haddii.
Marka labada meelood oo iminka sawiray, markeebay resistance tahay mise markeebay support tahay? May la socotaa?
Codkaagu macallin waa low, aad maqli maayo codka.
Labada maar ee sawiray iminka, labadaa waxa yaryar, midna buluug yahay, midna midabka huruudda yahay. Marna waa support, marna waa resistance. Bal ii kala sheeg markeebay support tahay, markeebay resistance.
Codkaagu dabcan macallin wuu googaya, si fiican kuma maqlo.
Waayahay, ma arkaysaa horta shaashadayda?
Shaashaha si fiican baan u arkaa hadda.
Labadan meelood oo yarareen sawiray, mid waa tan buluugan, ta kalena waa tan midabka yellowga ah. Marka labada meelood xariiqdan aynu ka sheekeynanay, waxaynu nidhi mar waa support, marna waa resistant. Intaa isla soo qaadanay. Su-aashaydu waxay u dhignayd markaa labadan xariiqood keebay support tahay, keebay se resistant tahay?
Macallin, waa labada xariiqood ee yar, midna uu ku qoran yahay buluuga, midna qalinka yare yara liimliimka kale ku qoran yahay.
Ha.
Waxay marka waxay resistance noqonaysaa.
He.
Resistance noqonaysaa markii yar ay tahay macni buluuga ee xagga ay xigto right hand side ah.
Markay buluuga tahay bay resistant tahay.
Ayay resistance tahay, waayo waxay waa laga celiyey suuqii, hoos baa looga celiyey. Marka waa saqafka suuqa laga soo celinayo, marar badan baa hoos looga soo celiyey, marka waa resistance, waa support.
Iigu celi, iigu celi.
Waa resistance, ma waa resistance.
Tan buluuga waxaad igu tihi waa resistant, soo ma aha? Macnaheedu tanna waa support.
Tan baa resistance xigta right hand side ah.
Si fiican baan kuu fahmay. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeyaan, support iyo resistant marka la sawiranayo ama aan doonayo inaad sawirto, maxaa shardi ah?
Waxaa shardiya macallin, marka hore tole waa in suuqa laga celiyo mar iyo laba wax ka badan, ama laga taageeray mar iyo laba wax ka badan suuqa.
Aad baad
Oo macni waxa
Aad baad umahadsan tahay. Xilli baad kusoo biirtay Somforex?
Macalin Axmed.
Ah.
Aan kaa dhex galo adiga iyo Shucayb oo dabcan jooga magaalada Burco. Aad baan u salaamayaa guud ahaan ardayda oo dhan. Su-aalahaad weydiinaysana aad baan u daawananay. Xaqiiqatan xiisadan midhaha Somforex inagoo dhanba waxay noo wada tahay muraajaco ama revision bay noo tahay. Waxa marka lasoo celceliyana maskaxdaada ayaa qabata. Marka intaadan natiijada aadan ku dhawaaqin ardaygan inuu saxayo in kale, bal haddaa macallimiinta iyo ardayda ku jiraan jaanis siinayaa. Ardayga su-aalihii la weydiiyey ma wada saxay mise wuu khaldan? Bal hadda ha ku jimicsadan horta intaadan adigu natiijada ku dhawaaqin. Aan eego fahamkooda.
Haye macallin.
Fahamka ardayda aan eego. Haddii aad weliba sii sharaxi kartid su-aashaasu khalday, way fiican tahay.
Haddii aad leedahay wuu wada saxayna, bal jawaabta haddaan aragno insha Allah. Soo qora insha Allah, soo qora, kadib baan ku dhawaaqi doonaa insha Allah. Xiisadaha midhuhu caadi maaha, caadi maaha, waa revision aan caadi ahayn, waayo su'aalo kala duwan baa macalinku soo diyaarsanaya. Haddaad su'aal kasta ka jawaabi kartid adoon xitaa lagu weydiin, fahamkaaga aad buu kugu baxaya, hadhowta orod baad ku soconaysaa. Waxa ugu muhiimsanna waa xagga hoose, hore u sheegnay. Haye, bal soo qora ardayda, soo qora intaan natiijada macalinku ku dhawaaqin. Maxay kula tahay?
Aad baad umahadsan tahay. Halkeed joog waxaa Shucayb, maxaad kula talinaysaa ardayda ku daawanaysa?
Dabcan waxaan kula talinayaa ardaydu horta inay dadaalaan, dadaalaan, dadaal wax ka wacan oo la helayaa ma jiro. Waxaana waa fiican in sacabadeeda biyo looga dhargo, ma garanaysa, aan xor u leenahay oo aan ka baxno macni qoqobka sanado badan ina soo haystay ee shaqada lagu qorayo yaa reer hebela, macni inaynu taas halkaas ka dhigno oo inaku aan tashano haddaan da'yarta Soomaaliyeed nahay. Talo intaas baan siin lahaa ardayda, ay ardayduna soo dadaalaan, fursadana looga faa'iideeyo kuwa aan weli fahmin ama kuwa aan dee magaranaysa casharadii la jaan qaadi karayna si alla siday loo jaan qaadi lahaayeen, in ardayda lasoo taageero. Oo macni qaar qof dad badan baa jiro ay duruufu u diidayaan, xataa kay duruufu u diidayaan in la weydiiyo: war maxaa kaa hortaagan ganacsigan xorta? Ma aqoon baa kaa hortaagan? Ma waxaa kaa hortaagan xawlo kale xagga faamiliga? Bal maxaa kaa hortaagan? Ardayda rayigooda. Marka meel lagu karaa la isku yimaado, la helo arday ama dhalinyaro iyagu kasban kara mustaqbal ifaya samaysan karaa oo aan cid mustaqbalka u daba fadhiisan karan, ama dawlad ha ahaato ama hay'ad ha ahaato ama maamul ha ahaato ama shirkad ha ahaato. Anu arday intaas tala siin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada Soomaaliyeed. Arday kolley waa laiska wada noqonaya arday.
Injineer, chatka waa la socdaan filaya.
Ha, chatka anaa la socda. Aad baad umahadsan tahay Shucayb oo ku sugan magaalada Burcana, aad baan ugu mahad celinaynaa. Xaqiiqatan sida ka muuqata ardayda comment garaysay iyo macallimiinta comment garay waxay yidhahdeen dhammaan su'aalihii waa wada saxay, si qurux badan ayuuna u saxay. Xaqiiqdii ani laftigiisaan dareemayo wax ka khaldan maan arkayn. Guud ahaan concept fiican ayuu ka haystaa. Tiimka Burco aad bay u dadaalayaan, reer Burco dhan aad baan u salaamayna insha Allah. Thank you Macallin Axmed, go'aankaada iskale.
Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Oo sidaas aad sheegteen iskuna raacdeen ardayga Shacayb si wanaagsan uga jawaab su'aalihii una gudbay. Insha Allah loo hambaliyeeyo. I hope macallimiintii way ku jiraan, way ku gudbin doonaan levelka ku xigan insha Allah, way u gudbi doontaa haddii alla idhaahdo. Waxaan hal mar chance siin doonaa ardayga loo ugu qoran tahay waxa loo yaqaano Galaxy G6. Galaxy G6, soo dhawow. I hope horta inta badan uma akhriyo chatka, laakiin maanta waan yar eegay, kabacdina waxaan arkayaa ninka loo yaqaano Galaxy G6 oo soo qoraya waa buy macaan. Xiisadana waxa ugu muhiimsan aan ku baranana waa technical analysis. Marka waxyaaba waxaa jira technical analysiska lagu soo qaato oo sheegaya in suuqaasi ama buy noqonayo ama sell noqonayo. Marka saaxiibkay hadduu ila socdo, sababta uu ku yidhi waa buy macaan, bal hal qodob ama laba qodob oo cashiradeeni confirmationka inoo sheego intaan ardayga ku xigo gudbin. Waxaan filayaa inaanu imaqlayn, codka waan u furay. Kolley markuu diyaar noqdo isagaa soo jawaabi doona. Waxaan isku dayi doonaa in ardayga ku xiga u gudbo, kana soo hadlay groupkeenii checklistka, Shucayb iyo Salaamullah. Salaamullah waxaan filayaa inuu akhyaarta sare ku jiray panelka. Bal aan codka u furo. Salaamullah, soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ أحمد.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أستاذي gacanta ii taagana u maleynaa, mana ugu talagelin, waa dejinaa, laakiin waa xiisadaada inaa hor wataan jeclaa insha Allah, hor wado.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, Salaamullah. Waayahay, intaan ardayga ku xiga u gudbin, Salaamullah waa macalinka ku haya kalaasyadeena, gacanta ku haya ardadan aan gudbinayna casharada kasoo dhageystay. I hope ardaygii iminka Shucaybna isagaa informationkiisa uu haya, casharada uu kasoo dhageystay, isagaana levelka ku xiga u gudbin doona. Intaan ardayga ku xiga u gudbin, waxaan chance siin doonaa waxa loo macalinka loo yaqaano Salaamullah Axmed. Soo dhow macalin mar labaad.
Waa dhawa ustaad, dhammaan ardada iyo leaderska, macalimiinta inta panelka saaran iyo ardada waa idin salaamaya. Salaan kadib, waxaan rabaa ardada inaan wax yar oo maxaan irahdaye baraarujin aan u sameeyo. Waa Ustaad Maxamed Jaamac Sahal sida uu sheegay, dhammaan ardada waxa waaye anaga waxayna wada tahay revision. Ustaad Axmed, maasha Allah, qaabkuu su'aalaha u weydiinayna waa qaab aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaantana revision ay noo tahay. Marka ardada waxaan kula talin lahaa, haddii ay macnaha cashirada soo gudbiyaan oo laga jeegareeyo cashirada soo gudbintooda, waxaa macnaha ka adag kana maxaan idhahdaye wanaagsan su'aalaha la weydiinayo. Su'aalaha la weydiinayo meel kasta ka imaan karaan. Cashirada waa cashiro isku xiran. Ardada waxaa dhici karta inay note ka sameystaan, notekooda kasoo akhriyaan.
Waayahay, aad u mahadsan yahay macallinku. Waxay gacanta u taagan tahay u gudbi doonaa Axmed Ismaaciil. Axmed, Axmed, soo dhowo walaal. Asalaamu calaykum. Horta magacaagu waa Axmed. I hope halkaad joogtaad noo sheegi doontaa iyo inaad kasoo hadashay groupka si aan su'aalaha ku weydiin haddaad diyaar tahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan wada salaamay dhammaan tiimka. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa, aan kusoo hadlayaa. Waxaana ka gudbayaa checklistiga level 2, no technical analysis u gudbaya. Markaa diyaar baan ahay wixii su'aalaha.
Waxaad ka gudbaysaa level 2 oo technicalkaad usoo gudbaysaa.
Ha, checklist 1 baan ka gudbayaa insha Allah.
Way, aad baad u mahadsan tahay Axmed Ismaaciil. Markaan xiisadeena technicalka dhamayno waad ku xigi doontaa haddii Alla idhaa, insha Allah. Iskaga jir, tanna ka faa'iidayso haddii Alla idhaa. Aad baad u mahadsan tahay akhi.
Okay, haye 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 macalin, waad mahadsantahay.
Waxaan filayaa saaka waxaa diyaar ahaa uun Mr. Shucayb. Shucaybna u gudbo. Waxaan dib ugu wareejin doonaa microfonka Engineer Maxamed Jaamac iyo xerta kale bannerka saaranba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay macalin Engineer Axmed Cabdi oo xaqiiqatan su'aalo qurux badan ardaygii maanta gudbiyey weydiiyey qaybaha technicalka. Sidoo kale u mahad celinayaa macalimiinta qiimaha iyo qaayaha leh ee reer Somforex ee daafaha caalamka la jooga ee Zoomkeena saaka subaxnimo ku jira, iyagoo diyaar waa inay dhiirigeliyaan ardayda qaarkood ay u tahay xilli hore waagii hadda u beriyo. Waxaa ka mid ah Ifrax Awiil baa ii muuqanaysa oo aan rabo inaan aad iyo aad u salaamno dhammaanteen, gabadh aad u dadaal badan ah. Cabdi Bilaal Jibriil isna Balcad jooga ii muuqanaya. Waxaa ii muuqanaya Cabdisamed Cabdi Cawke oo ku sugan magaalada Muqdisho, goorona soo galay. Waxaa ii muuqanaya liidarka kale ama macalinka kale weyn Khaalid Axmed oo ku sugan Kampala, Uganda. Waxaa kaloo ii muuqanaya Macalin Maxamed Aadan oo isagu mar walba xiisada midhaha Somforex gacanta ku haya. Waxaa ii muuqanaya Salaamullah ama Cabdisalaan Axmed, macalinka gacanta ku haya qolalka levelada waxbarasho oo dhan ee ardayda qolalka ka gudbiya. Waxaa kaloo ii muuqanaya Ismaaciil Cabdicasiis Sheekh, aad baan u salaamaya, oo isagoo xiisada subax walba isagoo inoo fura inoona xidha. Dhammaan aynu hal bana u hambaliyayna macalimiintaas subax walba diyaarka u ah inay waqtigoodii la qaataan, iyagoo cilmigan garanaya oo fahansan. Fahmauvan ayaa iyana ii muuqanaysa. Fahmauvan, gacanta kor ha loo soo qaado, maasha Allah. Reer UK, Fahma, gacanta soo taag insha Allah.
Macallimiinta waxaad arkaysaan iyagoo xiisadahan garanaya oo xifdiyey oo macallimiin ku ah koorsooyinkan ayay haddana inay idin dhiirigeliyaan oo idin garab istaagaan ay subax walba usoo galaan. Subax walba waxay usoo galaan in ay soo saaraan midhaha Somforex, macallimiintii iyaga bedeli lahaa inay soo saaraan. Marka hal mara hambaliyo kala bakhaylin, ducana u raaci weliba insha Allah. Adigana arday, waxaa la doonayaa berrito inaad panelka soo fuushid haddaa la idmo. Dadaalkaas ay macallimiintu sameeyaan mid lamid inaad samaysaa lagaa rabaa. Ballankiina waa waarmaysa warakaaro. Qof kasta qofka kale wuxuu ku dhaamo inuu ka caawiyo ayaa ballan inoo ahayd. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hambali aan leeyahay macallimiintaas, hambali aan leeyahay. Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Waayahay, waxaynu u gudbaynaa qaybta labaad ee haddaba ardayda midhaha Somforex aan kusoo saarano ee basic ah. Gacantaas u taagtaan insha Allah ardayda ku jira qolka technical one-ka ama waxaan u jeedaa checklist one-ka ee kasoo baxay waddada cagta saar. Ardaydaasi gacantaas u taagtaan.
Oo ka gudbisa basic baan gudbi doonaa insha Allah. Marka qofka kasoo hadlay checklist one-ka gacanta soo taagto, qofkii kale aan kasoo hadlin gacanta dejiso oo waxaa kasoo hadashaa qolka level 2 ama checklist one-ka. Waan ku jiraa. Maxamed Jaamac baa kamid ragga kasoo hadlay, Cabdifataax Bashiir baa kamid ah. Gacanta soo taagta ardan yeelinayo, gacanta soo taagta Maxamed Jaamac, Cabdifataax Bashiir, Ramla gabadhay ugu qoran tahay, Cabdixakiin Saciid, Cabdifataax Bashiir iyo Axmed Cabdi, Axmed Ismaaciil. Intaas gacantaa soo taagteen. Wixii kale gacanta soo taagta. Laba arday keliya gacanta taagan tahay, ilaa lix arday baan yeeriyey. Marka Zoomka gacanta kasoo taagta, qolka waa kasoo taagatay, Zoomka kasoo taagtay gacanta. Ciddii kale ee rabtay inay gudubtana iyaguna qolka ha kasoo hadleen. Marka koowaad oo gacanta ha kasoo taagteen, kadib gacanta ha kasoo taagteen Zoomka. Waa iska bilaaban doonaa. Waxaan ugu soo horreysiinaya ardayga ugu sareeya ee Axmed Ismaaciil uu kasoo hadlay qolkaas. Axmed Ismaaciil, codkan kuu furay, soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum ustaad.
Wacalaykum asalaam waraxma. Magaalada joogtid walaal?
Waxaan joogaa walaal magaalada Hargeysa kasoo hadlayaa. Markaa diyaar baan insha Allah waxay wixii su'aalaha iyo wixii imtixaan.
Waayahay walaal, goormaad kusoo biirsan forex?
Waxaan kusoo biiray ustaad 25-kii bisha. Markaa imtixaankii Isniintaan dib uga baxay, waxaan rajeynaya inaan mar hore levelkan ka gudbo. Markaa 25-kii December baan kusoo biiray.
Waayahay walaal, yaa caawimaad ka heshay intaad ku jirtay Somforex? Maxaad sidoo kale aad caqabad kala kulantay?
Waxaan caawimaad ka helay Ifraax Awil oo upline-kayga oo iga caawinaysay. Sidoo kale Maxamed Jaamac Sahal ustaadkeena isagana waan la xiriiray oo isaguna caawimaad badan buu siiyey. Markaa si fiican insha Allah si fiican baan markaa ula socdaa, si fiican oo la haystaa.
Waayahay, afarta su-aalood kadib waxaan ku weydiin doonaa afar su-aalood kale oo ku saabsan 24-ka cashar aad soo dhegeysatay, aad soo gudbisay. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa inaad gudbi doontid. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa walaal, sell iyo buy baad ii sheegaysaa, laba erey oo kale oo loo yaqaano, laba erey loo yaqaano buy iyo laba erey oo kale loo yaqaano sell oo la macno ah baad ii sheegaysaa. Su-aasha koowaad.
Sell buygu waxa weeye horta waa markuu suuqu kor u socdo. Laba erey oo kalena waa loo yaqaan. Waxaa loo yaqaanaa long, waa loo yaqaanaa long, waxaa kaloo loo yaqaanaa bullishna waa loo yaqaanaa. Sell sidoo kale waa suuqu markuu hoos socdo, waxaa loo yaqaanaa short waa loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa bearish baa loo yaqaanaa.
Waayahay, su-aashaas waan ku hayaa. Waayahay walaal, su-aashaas waan ku hayaa. Su-aasha labaad, cross currency maxaa loo yaqaanaa?
Cross currency magac kaley leedahay, waa nooc lacagta ka mid ah ama minorna waa la dhahaa magaceeda kale cross currency. Oo waxa weeye waa marka ay iswataan, waa laba lacagood oo ay ka maqan tahay lacagta majorka ee USD da loo yaqaano, laba lacagood oo kale oo pair, laba pair oo kale oo ay ka maqan tahay lacagta USD da baa waxaa loo yaqaanaa cross currency ama minor currency.
Waa si wanaagsan, su-aashaasna waan ku hayaa walaal. Su-aasha saddexaad baan ku weydiinayaa. Su-aasha saddexaad walaal, waxaad ii sheegaysaa casharka 17aad baan kaa weydiinayaa, support iyo resistance iyo trendline maxay yihiin? Saddexdaas eray jawaab yaro kooban iga sii.
Support, resistance iyo trend line waxa weeye support waxa weeye waa sagxadda suuqa ama halka u hooseysa ee suuqa laga celiyo ba waxaa loo yaqaanaa support. Sidoo kale resistance baa jiro oo halka suuqa xagga u sarreysa ee laga soo celiyo, isna waxaa loo yaqaanaa ama saqafka loo yaqaanaa, halka u sarreysa ee suuqa laga soo celiyo. Trend line-kuna waxa weeye waa horizontal line lagu muujinayo suuqu inuu down trend u socdo ama inuu up trend u socdo, kor iyo hoos suuqu u socdo. Waa line lagu muujiyo horizontal line oo maaragtay kor iyo hoos ama down trend inuu yahay ama uu up trend yahay suuqu.
Maasha Allah, su-aashaana si qurux badan baad uga jawaabtay. Su-aasheeda ugu dambeysay baan ku weydiinaya walaal. Kaba soo qaada 1000 real baad haysataa, lacagta kugu jirta waxay gaaraysaa $5,000. Marka lot size-ka ugu saxsan, ugu macquulsan ku gelaysid muxuu noqonayaa?
$5,000 markuu kugu jirto waxay noqonaysaa markay $5,000 kugu jirto 0.05 baad ku gelaysaa. Lot size-ka ugu fiican 0.05.
Mar kale
0.005, 0.001 baad ku gelaysaa, 0.001 baad ku gelaysaa ama waxaad ku gelaysaa zero point
Waa su-aashii ugu dambeysay walaal, jawaabta kuma haya weli. Waad ku geli kartaa, laakiin kan ugu suitable-ka ku ah ee ugu habboon baa ku weydiiyey.
Waxaad ku geli kartaa 0.001.
0.001. Su-aasha kuma hayo, aan kaa bedelo waayahay su-aasha maadaama tahay su-aashii ugu dambeysay. Waxaad ii sheegaysaa walaal, sell limit iyo buy limit maxay kula duwan yihiin?
Sell limit iyo buy limit waxay ku kala duwan yihiin, macalin, waxa weeye waxaa isu dhahaa limit orders baa labadaba lasku dhahaa. Marka waxaa jirta xariijin yar oo la yidhaahdo threshold lagu samaysto, oo suuqu haddii uu halkaa xariijintaa dhaafo kadib buy limit waxay noqonaysaa haddii suuqaas isagoo sell u socday uu xariijintaa dib isugu soo laabo, suuqa kor baa loo raacayaa oo buy baa loo gelayaa. Isagoo sell limit hadduu buy limit hadduu yahay, waxaad samaynaysaa suuqaas hadduu u socdo oo xariijintaa kor u dhaafo, sell baad isagan u gelaysaa oo dib isu soo jebiyo. Marka waad ku xidhanaysaa, waa suuqu hadduu halkaa gaadho dib usoo noqdo, waxaad u raacaysaa sell ama buy. Waa isku cagsi weeye labaduba. Waxaana isku dhahaa limit orders.
Waayahay, waa ka jawaabtay su-aashaasna, maasha Allah. Axmed Ismaaciil hambalyaha looga soo qoro qolalka waxbarashada iyo Zoomka labadaba hambalyo uga soo qoro ardaygaas. Axmed Ismaaciil, waad gudubtay walaal, waa kuu hambalyeynaya, hambalyaan ku leeyahay, hore soco. Kusoo dhawo microfonka, maxaad talo iyo waana siin lahayd arday ku dhegeysanaysa walaal?
Waxaan mahad ballaaran u celinayaa war horta Ilaahay mahad iskale. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u celinayaa dhammaan leaderska iyo dhammaan tiim weynaha Somforex oo runtii shaqadiisi iyo maaragtay qaabka uu dhalinyarta u tababarayo si fiican ay u socoto. Runtiina aad iyo aad ii soo jiiteen qaabka ay tacliinta u bixiyaan iyo qaabka uu tiimkeenu u shaqaynayo guud ahaan geyga Soomaalida iyo meel kasta. Marka waxaan ardayda kula talinayaa inaad noqotaan kuwii bedeli lahaa macallimiintiina oo aad dadaal fara badan muujisaan insha Allah, aadna han ka yeelataan sidii aad uga midha dhalin lahaydeen hankiina insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay walaal, waa laguu soo hambaliyey qolalka waxbarashada Zoomka labada waa laguu soo hambaliyey. Subax wanaagsan, aad baan kuu salaamaya. Insha Allah waa la gudbin doonaa, marka la soco macallin Cabdisalaam la xidhiidh oo u sheegna ardaygaas tahay. Aad baan kuu salaamaya.
Waad mahadsantahay Ustaad.
Waayahay. Ardayga ku xiga, engineer.
Ha, yes, Maxamed. Macalin Maxamed, thank you. Waa yahay, ardayga ku xiga insha Allah anaa ku jimicsan doona haddii aan laydmo. Yaa diyaara? Ardayga diyaarka waxay muuqanayaa Farxaan Maxamed bay gacanta u taagan tahay. Farxaan, qolka checklistiga 11 igu soo qora dad maqlaysid. Cabdifataax gacanta soo taago. Cabdifataax Bashiir gacanta soo taago. Waayo, Cabdifataax ayaan siinaya insha Allah. Cabdifataax gacanta.
Cabdifatax Bashiir qolka checklistiga ayuu ka hadlay, gacanta ayaan siinayay. Waan kuu furay walaal microfonka. Haddaad i maqashay Cabdifatax, waan isoo qor. Codka furo, ila hadal. Cabdifatax walaal, codka iska furo. Haa, soo dhawow.
Ustaad, waa ku maqlaa. Maasanta Ustaad Maxamed Jaamac, adigii dhammaan leaderska ardada waa salaama. Waa Iftaax Bashiir oo jooga Muqdisho, kuna soo biiray 20-ka bishii soo dhamaatay December 2019. Diyaarna waxaa waa su'aalaha inaan ka jawaabo.
Waayahay Cabdifatax, waxaad sheegtay inaad joogtay Muqdisho, waxaana tiimka kusoo biirtay bishii December. Maasha Allah, hambaliyaan ku leeyahay. Waxaad ii sheegtaa macalinka caawimada joogtada ka heshid, mid ama laba macallimiin Somforex yaa ku caawiya oo supportana ka heshaa?
Horta alxamdulilah, ustaad, macallimiinta dhan waa ka wada helaa. Waxaan si gaar uga wada helaa ablaankeyga Maxamed Cabdiqaadir, sidoo kale ustaad ba maxaa la Salaamullah, ustaadka ugu qoran tahay Ifraax Cawiil, dhammaan ustaadada dhiirigelinaan ka helaa. Waan mahadsantihiin adoo ustaad Maxamed Jaamac ugu horeeya, ustaad Maxamed Aadan, all waad mahadsantihiin iyo ardada dhammaan.
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Macalinka uu xusay ee ugu horreeyey Maxamed Cabdiqaadir, hambalya igu soo qora. Maxamed Cabdiqaadir oo jooga Ethiopia oo macalinka koowaad uu xusay, hambalya igu soo qora insha Allah. Macallimiinta kaloo dhan aad bay mahadsan yihiin. Waayahay, waxaan diyaar u tahay soomaha inaan ku weydiiyo su'aalo ka mid ah casharkii aad soo diyaarisay 24-ka cashar?
Ustaad, diyaara waay.
Waa hagaag. Su-aasha ugu horreysaan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, ardayduna way ku maqlayaan, macallimiintuna way ku jiraan, waxa weeye waa maxay forex?
Ustaad, waa mahadsantaha 100%. Su-aasha jawaabteeda aan isku dayo, forex waa suuq sarifka, waa suuqa sarifka lacagaha qaab online ah, suuqaas oo maalinta laga sameeyo 5.3 trilyan.
Isla su-aashaas haddaan mar kale si kale ku weydiiyo adoo mahadsan, sarifka lacagaha ay naqaanay waddankeenna ee lacagaha la sarrifa iyo kani maxay ku kala duwan yihiin?
Ustaadu, waxay ku kala duwan yihiin, kanna waa sarif online ah, kaasna waa sarif la taaban karo, tangible iyo non tangible haddaan si kale u dhigo.
Waayahay, su-aashaas ma saxay? Hadda jawaabta ardaydan ka sugaya, macallimiinta commentiga ii raaciya intaanan go'aanka siin. Su-aashaas ka tala bixi, maxay kula tahay? Ardaydan la hadlaya, commentiga gacanta fuday. Weliba su-aashaas laba su-aalood bay isku jira labadiiba. Haye, ma saxay misuu khalday? Haye, haye, gacantay siiya, gacanta fuday, gacanta fuday, gacanta fuday, ku jimicso.
Si kale haddaan u dhigo, sarifka lacagaha oo micnaha waxaa waa suuqa
Kuma weydiin Cabdifitaax Bashiir, su-aashaad waa ka gudbay, jawaabtaan sugno. Waayahay, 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 wuu